Maanta halkan waxaan isugu yimid mashruuc ah dib u dhis kambaskii Gaheyr ama xaruntii Gaheyr oo ku burburtay dagaaladii sokeeye ee waddanka oo dhan baabi'iyey. Sidaad la socotaan, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay ka soo bilaabatay 1950kii ayaa waxaa la sameeyey Scuola Amministrativo Politico school ay dhahaan, iskuulka siyaasadda iyo maamulka. Ilaa iyo 1969kii ayaa hawshaas soo socotay. 1969kii ayaa waxaa loo bedelay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed bishii December, oo waxayna ka koobneyd kuliyadda sharciga iyo kuliyadda dhaqaalaha. Laga soo bilaabo wakhtigaas ilaa iyo 1973kii marba kuliyad ayaa kusoo biireysay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo markii dambe noqotay 14 kuliyadood oo shaqaynayeen ilaa iyo 1991dii markii uu burburka waddanka dhacay. Kuliyadaha Gaheyr ama kambaska Gaheyr oo dhulkiisa ay ku deeqday dowladda Talyaaniga, ayadana ay qeyb weyn ka qaadatay dhismihiisa, wuxuu ka koobnaa toddoba kuliyadood: kuliyadda sharciga, kuliyadda dhaqaalaha, kuliyadda luqadaha, kuliyadda joolojiyada, kuliyadda laamaha sayniska, kuliyadda xanaanada xoolaha iyo kuliyadda injineeriyada. Todobadaas kuliyadood ayaa meesha wax ku baran jiray. Kuliyadaha kale soo harayna waxay ahaayeen meelo kale: kuliyadda caafimaadka oo isbitaalka Digfeer agtiiseed, kuliyadda beeraha oo Afgooye ku taalay, iyo kuliyadihii kale oo farsamada gacanta iyo ganacsiga oo lambar 4 ku yaaleen. Saas ayay u qaybsanaayeen. Oo kuliyadaha Gaheyr toddobadaas kuliyadood ayay ka koobnaayeen. Haddii waa ay burburtay dagaaladii sokeeye ayay ku burburtay. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyed waxaa dib loo soo celiyey 2014kii. Xarunteedii Shabeelle oo ay dowladda Baxreyn dhistay ayaa lagu bilaabay. Xarumo kale ayaa lagu kordhiyey oo xaruntii Bolotechnicada oo lambar 4 ku taalay iyo Gaheyr naftirkeeda boloogyo ka mid ah. Maanta waxaa la isugu yimid in dib u dhis fundraising loo sameeyo sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa kuliyadihii Gaheyr. Waxaa soo sameeyey master planka ama naqshadaha Politecnico di Milano, dowladda Talyaaniga ayaana bixisay qarashkii lagu soo sameeyey. International community-ga iyo waddamada saaxiibka ah ayaa yabooh la warsanayaa si kuliyadahaas loo dhiso. Waxaana lagu qiimeeyey ilaa iyo 190 milyan oo dollar. Sidaa daraaddeed, dadweynaha Soomaaliyeed iyo diasporaha iyo dadka dibadda jira waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan soo nooleynta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo dhismaha kuliyadihii Gaheyr ee dagaalka ku burburay. Aniga intaas baan rabay inaan messagekaas ayaan rabay inaan shacabka Soomaaliyeed gaarsiiyo. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa inuu maanta Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble nagala soo qayb qaatay. Waxaa kaloo safar ku yimid wasiir ku-xigeenka Talyaaniga oo isagana arrintaa u yimid iyo howlo kale.
Halkan maanta waxaa nala fadhiyo wasiiraddii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta ee xilligii Maxamed Siyaad Barre, walaashay, hooyaday Faaduma Axmed Caalin Oreji. Xaqiiqdii markaa idiin sheego, waa hooyaday oo kale. Qeyb weyn ayay ka soo qaadatay waxbarashadeydii Soomaaliya. Maama Cureji waxay qeyb weyn ka soo ciyaartay waxbarashada Soomaaliya, iyadoo qeyb weyn ka soo qaadatay waxbarashadii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Maantay xaqiiqdii marna waa farxaday ii tahay, marna xoogaa waa dhibsaday. Mar farxaday ii tahay inaan ka soo qayb galo dib u dayactirkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Gaheyr. Farxad weyn ayay ii tahay. Dowladda Soomaaliyeed oo aniga haddana hogaamiya xukuumaddaydana, waxaan 100% isku dayayaa inaan contributionka ugu horreeya ka qayb qaato. Marna xoogaa waa yara xumaaday oo 30 sano laga joogaa maalintan ka qalin jabiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda injineeriya, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Gaheyr. Waa garan kartaan, 30 sano ka hor anigii walaalkay wasiirka waxbarashada isku Faculty of Engineering aan ahayn oo aan ka wada qalin jabinay. Marka waa waqti hore oo xusuus badan.
Waqti fiican ayaan soo qaadanay waxbarashada Soomaaliya aan ka soo qaadanay. Marka alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadda iska leh, hooyadana aad ayaan ugu mahad celinayaa.